Madaxweyne, maalinta lagu codaynayay cid iga kaa orod badan ma jirin. Meesha la yidhahdo Caynaba ayaan ka orda buxnay, baan orod ku gala.
Waxaad mooddaa waddankii loo dhiibay ee isagoo almina madaxweynayaashii hore ka tageen inuu khalkhal geliye khalkhal.
Waxaan u arkaa yooyootan iyo muran hor leh oo weji labaad keenay oo dib u bilaabay madaxweynuhu.
Ururadan aad hoosta ku wadatana, hooy, wax ka soconaya ma jiraan, Muusow.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinkii shalay ahayd khudbaddii sanadlahayd ee dastuuriga ahayd ka horjeediyey labada gole ee golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland. Khudbaddaasuu madaxweynuhu kaga hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka ku soo foolle dalka. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey.
Waxay ahayd laba arrimood inuu kaga hadlo ayuunbaa muhiim ahayd. Ta koowaad, dagaalkaa Laascaanood sida lagu xalinayo ee lagu soo afjaray inuu ka hadlaabay ahayd. Tiina baasiin buu kusii shuba, argagixiso iyo balaayo iyo itixaan buu ku sheegay. Taas wuu sii fogeeyey wuxuu soo afjarada. Talabaad laga filayena waxay dalku khilaaf siyaasadeed oo aad iyo aad u daran ayaa ragaadiyey. Khilaafkaas siyaasadeed ee, maxaanku dhahdaa, aan ku jiida iyo jiidka ah ee meeraysiga ah inuu madaxweynuhu ka baxo ayaa maanta la eegayey. Maanta waxaa laga eegaya waxaa halkaa ay Somaliland maanta ay marayso inuu dalka ka saaro madaxweynuhu. Tiina lamuu iman. Somaliland meeshii ugu xumayd ee abid ay gaadhay maanta ayay gaadhay. Somaliland oo ku soo ururta Maroodijeex iyo gobolka Togdheer ayaa iman doonta buuri. Tii Ismaaciil Yara sheegay ayuunbay maantana taagantahay.
Dalku maanta burbur buu ku jiraa, afarta xaalaba uu ka gubanayaa dalku. Boorama waynu egayno qaylaa ka dhacaysay, Laascaanood Gooja Cadday isu beddesho, dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ka dhacayo waynu arkaynay. Beela beelaa laysu haystaa. Siyaasaddii Muuse Biixi maanta aad iyo aad bay u fashilan tahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay siyaasadda dad kale u beddel oo doorasho qabo, kursi jeclaysi ha noqonin, nin jeclaysi ha noqonin. Dalku maanta badbaaduu baahanye, waayo sababtoo ah maanta wax kasta oo Somaliland ka dhaca iyo dhibaato kastaoo ka dhacda iyo samacxumo kastaoo ka dhacda adaa ku suntan.
Khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey labada gole baarlamaan ee dastuuriga ahayd waxaan u arkaa khudbad marka horeba dhaaftay xilligeedii loogu talagalay ama sharcigu u oggolaa. Sidii ay khayru sharciga u ahayd khudbaddaasi ama ay u ahayd khayru dastuuri u ahayd. Markaa sidaa daraaddeed uma arko wax xigmad buuran leh. Anu waxaan u arkaa yooyootan iyo muran hor leh oo weji labaad keenay oo dib u bilaabay madaxweynuhu.
Dalkii luudluud buu ku jiraa, meel walba dabbaa ka karaaya, maalin walbana doorashaan qabanayaabaad leedahay. Saddex madax, saddexda xusbi unbaad ku taagan tahay. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, dalka si degdega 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 oo wanaag ku jiro oo walaaltinimo ku jirto. Dadkii waad kala fogaysay, dadkii wuu sii kala fogaanaya. Khudbadaadii baldhadhanso saad shalayta ku hadashay. Dalkii wuu sii kala tegey, dadka isu soo dhowee, doorashada qabo.
Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aan qodobo ka dhiibto, marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ugu mahad celinayaa khudbaddaa fiican u galay.
Iscasil intay goorgoorta iscasil, fashil baa taaganta iscasil. Labadii daabaalood ee Dhulbahante iyo Godabiirsi labadiiba waxa maanta weeyaan way ka go'an yihiin Somaliland. Waxaa ka dhacaya waad aragta. Khudbadaadina waanu soo lugnay gebigeedaba. Xalaalo waxay ahayd ba la garan maayo, jacbur bay ahayd.
Waxaad mooddaa waddankii loo dhiibay ee isagoo almina madaxweynayaashii hore ka tageen inuu khalkhal geliye khalkhal, oo ay Boorama qaylinayso, oo ay Laascaanoodoo shalay dooratay qaylinayso, oo ay Hargeysa qaylinayso ayaanu aragnaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay doorashada qabo, wakhtigaagii wuu dhammaaday. Waa markii lagu doortay, waxaa lagu doortay inaad dalka iyo dadka. Sixir barar baa dhacay, dhallinyaradii oo tahriibtaa dhacday, dalkii oo waxba oolin baa dhacay. Madaxweyne, waddanka oo nabada ka deg.
Khudbadda madaxweynaha weydiisaan waxaan u arkaa wax macnalaba ka hadal madaxweynuhu, wax macnalaba gebigeedaba wax hil looga baahnaa kama hadal madaxweynuhu.
Madaxweyne, maalinta lagu codaynayay cid iga kaa orod badan ma jirin. Meesha la yidhahdo Caynaba ayaan ka orda buxnay, baan orod ku gala. Dabadeedna saan orod aabbahayna ma lahay, inoo hooyada lama doonanayn, dad baa dax baa lagu qafilay. Maanta dadka dabad baad soo jeedisay.
Waxa weeyaan khudbaddii madaxweynuhu uu khudbadeeyey wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaan leenahay madaxweynaad ku mahadsantay shaqada qaban.
Waxa uu ka hadlay madaxweynuhu wixii isaga uurkiisa ku jiray oo ahaa xusbiyada inuu ku tiiqtiiqsado. Saddexdan xusbiye ee uu ku soo celcelinayo xusbiyaa la tartansiinaya. Waxa weeyaan xaqiiqi waa xaqiiqa, Somaliland mustaqbalkeeda iyo saddexda xusbi way isku xidhan yihiin. Haddii uu saddexdaa xusbi u qaban waayo doorashada, Somaliland waa la waayay bay u dhiganta.
Madaxweyne, taa lagaagama baahnayn, lagaagana ma fadhiin. Madaxweynayaashii horena taa laguma arag.
Waddanku haddaanu mucaarad lahayn oo xusbi mucaarada oo dhaliilaha taabta aanu lahayn, dee maaha dawladi ma jirto. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay xilkan waad ku fashilantay. Maanta labadii daraf olol baa ka baxaya.
Khudbaddii madaxweynaha wax micnaa ay leedahay uu ka hadlay ma jirto. Waxa weeye dalkan Ilaahay baa ilaashanaya, calankan Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya. Ummaddana waxaan meel kasta ay joogaan waxaan farayaa nabadgelyada inay ilaashadaan.
Madaxweyne, dalka iyo dadkaba adaa u madaxweynaha, laakiin waxaan ku leeyahay dalka iyo dadka ha gelinin dhibaato, ha gelinin maxay haydeyto dagaal, ha gelinin footo. Adigoo ku mahadsan si wanaagsan doorashada u qabo.
Madaxweynaha waan dooray, laakiin khudbadiisa kumaan faraxsanayn. Madaxweyne, taa kaamaan filanayn. Waxaan kaa filanaya, madaxweyne, ummaddan aad eegtid, colaaddan aad eegtid, shicibkan aad eegtid, sixir bararka dhibaatada haysata inaad eegtid. Kuu sheegayna, madaxweyne, doorashada qabo. Madaxweyne, hana kicinin, hana qaxinin, hana dhibaataynin.
Waxa weeye khudbaddaadii waannu dhegaysanay. Dalka colaad baad gelisay, dalka colaad baad gelisay.
Madaxweyne, intaad haysay waxaanu kuugu dulqaadanay colaad, maxaan ku dhahdaa, waddankii oo abaare ka jiraan, waddankii oo aana dhaqaalo iyo siista midna gelinin. Marka waxa weeye iscasil baan leenahay.
Khudbadda madaxweyne haddii aan ka hadlo, aan eego, khudbad may ahayn, waxay ahayd iska nin cadhaysan oo hadlayey. Dagaaladii Laascaanood si kama hadlin, doorashada si wacan kama hadlin, wuxuu ku soo celiyey ururadu way furan.
Waxaa ku leeyihi Muuse Biixow, Somaliland maanta way qaybsan tahay. Laascaanood baan ognahay inuu calankii buluugga ka taagan yahay. Booramayn shalay arkaynay, maxay ahayd toole, calankii Soomaaliyana waa laga taagay.
Haddii aad soo jeedisay waxay noqotay mid Somaliland sii kala firdhisay.
Doorashada urur ciddii uu qabanayana isagay jirtaa kawdhe. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, iscasil, iscasil intay goorgoortay beeshii dhexun baad isugu soo reebtay dadkii.
Somalilayna kala tegi mayso, waa layska kaa qabanayaa. Ururadan aad hoosta ku wadatana, hooy, wax ka soconaya ma jiraan, Muusow.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.